Assalaamu calaykum. Laga soo bilaabo maalinkii uu Nebi Maxamed u hijrooday magaalada Madiina iyo 1300 ee sano ee ka dambeeyey, adduunka waxaa ka telinayay oo cadaalad iyo wada noolaanshaha ku baahinayay Islaam. Tirabana laba jeer ayaa Islaamka duulaan ba'an lagu soo qaaday si isaga iyo cadaaladdiisaba meesha looga saaro. Mar waxa uu ahaa markii Tataarka oo waacaan, marna in badan oo ka mid a dhalinta Soomaaliyeed maba aanay maqlin, oo waa markii Crusaderska ama macatablayda ama dagaaladii saliibiga ahaa ee Salaaxudiin uu ka xoreeyey Qudus Kiristanka. Labadabana Islaamku wuu iska caabiyey. Dhammaanba nidaamyada adduunka ka jira waxay ahaayeen kuwo aan aqoon cadaalad, insaaniyad iyo wada noolaansho. Islaamka ayaana intaasba loogu soo hiranayey heer Isbaanishka oo uu 8 qarni ka telinayey aanay wax tacadiya ka tirsanaynin, iyada oo weliba muslimiinta sidii maxkamadihii dembi baadhista loogu galay markii dambe aynu ognahay. Intaasoo qarni oo kalena Hindiya ayuu ka telinayey, haddana wax tacadiya lagama tirsanayo. Dalalka muslimiinta ugu dadka badan ee Induneisiya iyo dhankaas bariga xiga, ganacsato ayaa diinta gaadhsiisay ee maalin laguma qasbin qof. Dadyowga adduunka ugu dhibta badan ee aan la maamuli karin sida Soomaalideennan, asxaab iyo culimo ayaa soo gaadhsiiyey ee maalin laguma qasbin. Waxay ku tusaysaa inuu Islaamku ahaa lidiga tuducii gabayga ahaa ee ahaa "Rag cadaalad waayey sidii cawsha kala yaac", oo uu Islaamku ahaa rag cadaalad helay sidii cuurisu urur, oo dadku ay ku soo wada hiranayeen. Ma odhanayno madaxdii Islaamku qalad ma aanay lahayn, ama dowladahaas Islaamka ee boqolaalka ahaa qalad ma aanay gelin, oo gefka iyo dhacdhaca aadami ayaynuu nahay. Se haddana mar walba nidaamka guudkaas ilaahiga ah ee nidaamka rabbaanigaa ku shaqaynaya ayuu ahaa. 1dii Julaay 1776kii, taariikhda ku qoran lacagta halka doolar, ayaa lagu dhawaaqay wax la yidhaahdo New World Order ama nidaamka cusub ee caalamka. Asxaabtii kanaalkeennan hore ugu xidhnayd in aynu sharaxno uma baahnaa, si haddii aynu dhowr erey ku soo koobno, waa in meesha laga saaro wixii diin ahba. Sababtuna waa inay diintu leedahay akhlaaq iyo anshax, insaaniyad iyo naxariis, dadkuna inta ay afartaas leeyihiin aan la addoonsan karaynin. Laakiin maalinka ay afartaasba ka xuubsiibtaan ee ay ibtooda ay ku galmoonayaan iyo afkooda ay wax ku cunayaan ay u fakeraan, ay noqonayaan sida adhiga markii la doonana la xeraynayo, markii la doonana la foofinayo, ee hadba dhanka la doono loo dabaalayo ee loo jeedinayo. Dhammaan diimaha kale oo awalba aan luga ku taagnayn waa laga takhallusay Islaamka mooyaane, oo diin kale oo maanta awood leh oo adduunka ka shaqaysaa ma jirto. Sababtuna waa inay diimaha kale aaminaad uurka ah uun ku ekaayeen, ee Islaamku uu ahaa nidaam dhammaystiran oo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo habdhaqan ahaan iyo bulsho ahaan iyo tacliin ahaan iyo caafimaad ahaan, dhan kasta oo nolosha laga eegaba ka dhammaystiran uu ahaa. Xalku waxa uu noqday in markaas qori caaradii iyo muquunin muslimiinta lagu marsiiyo, laakiin waxaa hortaagnaa hal arrin oo diidanaa in muslimiinta arrinkaas la marsiiyo oo birta laga aslo. Dhanka kale, nidaamkaas waa mid doonayey in dadka loo sameeyo ilaah aan ahayn ilaahii abuurtay, oo ah lacag, qof waliba uu ku taamo lacag sidii uu ku heli lahaa, nidaamka adduunkana ay garwadaan oo ay gacanta ku hayaan, oo hadba sida ay wax u dhacayaan ay go'aamiyaan inta hantiilayaasha waaweyn iyo raasamaaliyiinta ahi. Taasna isla qodobka kaas hore hortaagan ayaa haystay, waxaana hortaagnaa isla halkaas arrinuun. Halkaasina waa khilaafadii Islaamka, khilaafadii ahayd go'a shaalka ee caalamka Islaamka uu wada hagoognaa. Taas ayay meel ay ka dhaafaan waayeen, oo qof kastoo Islaam ahay suldaankaas Cusmaaniga ee Istanbul fadhiya ayuu afkiisa eegayey. Suldaankaasina maadaama uu caalamkii Islaamka udubdhexaad u ahaa, marka dhan laga soo galaba dhanka kale ayuu abaabulayey. Haddii uu isku dayo tusaale ahaan Burtuqiisku inuu dadka Filibiin ee muslimiinta ahaa u diido xajka inay soo aadaan, waxa uu ku kicinayay dad kale oo galbeedka fog ah oo uu haystay oo muslimiin ahaa. Xalka qudha ee reer galbeed iyo gaalo u soo baxayna waxa uu noqday horta inay ka takhallusaan midnimada muslimiinta oo waxaan midaynaya ee ah khilaafada ay meesha ka saaraan, kadibna ay qolo walba in yar u calaamadiyaan, in kastana ay halkeedaas ugu taliyaan oo inta kale ay nacsiiyaan. Kadibna marka mid la cunayo ka ku xigaa si aanu sharkeennu u gaadhin uu albaabada ka xidho oo innagana uu indhaha inaga laabto. Khilaafadii ayay sidii hore si ka badan u soo farageliyeen. Bartamihii 1800aadkii waxay casileen oo markii dambena ay si dadban u dileen khaliifkii Cabdilcasiis ee khilaafada, waxaana ay xilka saareen Muraad oo uu adeeru ahaa, oo ahaa maasooni ka tirsan ururka sirta ah ee arrinkanba dibada ka waday. 3 bilood oo keliya markii uu xilkaas khaliifnimo hayey ee uu ka yaabay dalabaadka ay ka dalbanayaan ee uu arkay wuxoodu inaanu macquul ahayn, ayuu Suldaan Muraad nin waalan iska dhigay, sida ay ila taariikheedyadu sugayaan, oo uu xilka iska waalay. Waa la casilay.
Waxaana la saaray walaalkiisii ka yaraa ee Suldaan Cabdilxamiid, oo ahaa wiil yar oo aan markaa lagu tuhmay nin garaad badnaan iyo aqoon fara badan, 31-kii Ogost 1876-kii. Balse ninkan ayaa waxa uu ku noqday nin wax walba fahansan oo farta ay taagaanba la garanaya oo siyaasi ay ka shaahi waayeena. 33 sannadood ayuu qorshahooda hortaagnaa, Yuhuudda uu Falastiinka hortaagnaa, dagaal dhaqaale oo ay ku wadeen uu dhabaradeegayey, dagaalka koowaad ee adduunka oo baryahaasba inuu dhaco la doonayay si boqortooyooyinka meesha looga saaro uu hortaagnaa, iyaguna awooddooda oo dhanba ay isaga isugu geeyeen. Ugu dambayntii 27-kii Abriil 1909-kii ayay ku guulaysteen inay Cabdilxamiid xilka ka xayuubiyaan, mar labaadna ay khilaafadii Maasuuniyiintu gacanta ku dhigaan, iyaga oo adeegsanaya suldaan la odhan jiray Maxamed Rashaad oo Cabdilxamiid walaalkii ahaa oo maqaarsaar ahaa. Muddo 5 sano ahna waxa ay diyaarinayeen sidii ay dagaalka koowaad u ridi lahaayeen. 1914-kiina waa kii dagaalkii koowaad dhacay. Khilaafada Islaamka ee Cusmaaniyadda oo dagaalkaasaanay waxbaba ka gelinna afka ayaa loo geliyey, waana tii lagu jebiyey. Ugu dambayntii 1923-kii waa tii Ataaturka khilaafadii gacanta loo geliyey. Intii kalena waa tii reer Yurub ay gumaysteen, ay kala qaybsadeen caalamkii Islaamka. Intii Turkigana waa tii Ataaturki sidii uu galay aad garanaysaan. Maalinkaas ayuu maamulkii Islaamku adduunka ka baxay. Waxay ahayd intaas uu Islaamku adduunka ka maqnaa maamulkiisu qarnigii ugu dhiigdaadashada badnaa, ugu dulmiga badnaa, tacadiga badnaa, dagaalada badnaa, argagaxa badnaa ee ugu insaaniyad la'aanta badnaa, qarnigii nukliyarka magaalooyinka dhan lagu dhalaaliyey, qarnigii wax kasta oo xun oo la geysan karayaba la geystay. Taariikhda waxaynu uga soo sheekeynay inaynu hal qodob ka soo dhiraandhirinno. Maalinkaas laga soo bilaabo waxaa ogsaday dagaallo ka dhexeeya laba nidaam: nidaam le Ilaahay ayaa amar kale iyo nidaam le Ilaahay waa in amarkiisa laga hoos baxaa, nidaam le Ilaaha adduunku waa Ilaahay subxaanahu watacaala iyo mid le Ilaaha adduunku waa lacag iyo raasamaaliyad, nidaam leh dadku cadaalad iyo samaanha ku wada noolaadaan iyo nidaam leh maya waa caalamka koowaad iyo midka saddexaad oo reer galbeed ayaa garhwaday noqonaya, nidaam leh yaan la isdulmiyin oo dadka taagta daran aan lagu tumanin iyo mid kale oo leh adduunku waa dan ee cid kasta oo ay dantu gasho, walow sidii Hiroshima iyo Nagasaki nukliyar lagu dhalaaliye ee waa laga daraysanayaa, ama sidii Kongo 10-ka milyan gacmaha loo jarjaray iyada oo dalkoodii lagu gumaysanayo oo kale. Labadaas nidaam ayaa ishaya. Nidaamka isagule waxa la hagaajiyo sharax ma baahna oo waa Islaam. Waxa uu mamnuucay tacaddi kale iska daaye in qof wejiga loo cambuso, in dabadiisa erey xun laga yidhaahdo, xataa isaga oo soo taagan magacaan raalli ka ahayn in loogu yeedho ayuu mamnuucay, sida uu u ilaalinayo xuquuqda aadamaha iyo jiritaanka ummadda. Nidaamna waa kaasuu Maraykan calanka u sido ee tacaddiga aadamaha halka uu ka gaadhay magaalada ay cid weliba ku nool yihiin dhalaaliyey gebigeediiba ee gubay. Waxaana loo bixiyaa magacyo qurxoon si ay ceebahooda ugu asturaan, sida dimuqraadiyad, nidaamka cusub ee caalamka, calmaani, horumarka aadamaha, xuquuqal insaanka iyo boqolaalka magac ee la midkaa ee isku qurxiyaan. Qofkii aan hore u fahansanaynow, hadda fahan, hadda fahan adduunka cidda isku haysa. Kii fahansanaayowna waa alxamdulilah. Haddaba nidaamkaas gaalada ee Maraykan hoggaaminaya la dagaalanka Islaamka wuu u midaysnaa. Waxa qura ee dowladaha gaalada mideeyaana waa marka muslimiin la laynayo ama la hagardaamaynayo ama dalay leeyihiin la duminayo. Balse nidaamka Islaamka meel walba in yar oo waxyaro fahantay oo arrinka ka biyadiidsanayd ayaa ka dagaalamaysay. Intaasna sumcaddooda saxaafadda ayaa tashuushadaynaysay oo argagixiso iyo waxyaabo lamida ku sheegaysay, magacana ka dilaysay. Intaas haddii aynu isla fahanay, dagaalkan maanta Afghanistan ee lagu kala calaf qaaday, dadka aaminsan Daalibaan iyo Maraykan ayaa kala adkaaday. Weli fari uma qodna. War meesha nidaam ilaahiya iyo nidaam calmaaniya ayaa ku dagaalamayey. Nidaam le war Ilaahay aanu addoommo u ahaano iyo nidaam le maya aniga addoommo ii ahaada ayaa ku loolamayey. Ugu dambaynta ereygii Ilaahay iyo kelimatu tawxiid ayaa kor noqday, waana halka uu ka bilaabmay jabka nidaamka cusub ee caalamku. Maanta wixii ka dambeeyana dib u gurasho ayuu gelayaa. Koox kasta oo muslimiina oo meel ka dagaalantana heshiis ayuu la gelayaa, heshiis ayuu la gelayaa, dalkoodana wuu uga baxayaa. Mar labaadna magacii Ilaahay iyo maamulkiisii ayaa saaxadda siyaasadda ee adduunka ku soo laabanaya. Nin 30 sano qori sitay, labadii awoodood ee adduunka ugu waaweynaa ay isaga dambeeyeen, oo midna uu 10 sano arxamdarro u garaacayey, midna uu 20 sano madaxa ka garaacayey, nolosha si walba loogu diiday, sidii uu dagaalamayey dhiig iyo qori iyo aabbihii, walaalkii, inankiisa iyo hooyadii oo la dilay uun loogu soo warramayey, cid weliba ay garanayso inaanu qalad la'aanayn oo aanu gef waayeyn, inuu dhacdhac yeelo dabcan waa la wada garanayaa. Dagaalkana meel ka qalad badani ma jirto, oo dagaalka qoriga ayaa fikera ee caqligu badanka ma fekero. Qaladka dagaalkana dhiig ayaa saxa. War saxaabta nebiga ayaa iyagoo kontameeyo nin ah dagaalkii Uxud amarkii nebiga jebinayey oo qaldamay. Qaladkoodaas wixii saxayna waxa uu noqday in muslimiinta ay dagaalka ku jabaan, nebiga in la dhaawaco dhaawacyadii loo geystay aad garanaysaan, Iyo 70meeyo asxaabtiiya oo maalinkaas halkaas ku quri waayey. Asxaabtaas laguma maagin dagaalkii guud iyo jihaadkii iyo fikirkii guud ay xambaarsanaayeen, ee keliya waxa lagu canaantay waxa uu ahaa khaladka ay ku dhaceenuun. Daalibaan qalad ma waayeyso, laakiin abti Daalibaan ma aanay ahayn inamo yaryar oo hooyadood inta ay soo quraaciso oo u soo subagto oo ay dhaashi u soo mariso ay iskuulka u diraysay, marka uu yimaadana qado diyaarsanaya suubaasalaha wuxuu imanayey, ee waa niman xabad iyo dhiig ka dhexeeyey. Qaladaadka ay galeenna waa kii aadaminimo oo sixitaan way leeyihiin. Dadyaga ku baxay gacanta Daalibaan iyo kooxaha la midka eesha lagu hayana, aniga oo aan dabcan ku raacsanayn in dad muslim iyo gaalba xaqdarro ay ku dhintaan, haddana waxaan garan waayey waxa kuwaas uun isha loogu hayo ee loo eegi waayey Maraykan iyo isbahaysigiisu sida ay u xasuuqayaan shacabada muslimiinta ee isla dalalkaas lagu eedeynayo kuwaas muslimiinta ahi inay laayeen, ee reer Afghanistan iyo Soomaaliya cid walba leh, ee aan xataa looba soo hadal qaadaynin. Warbixinaha ay isla Maraykanka laftiisu soo saareen ayaa dhigaya in gacantooda ay ku baxeen dhowr boqol oo kun oo qof oo shacabkii Afghanistaan ah, laakiin dhowrkaa boqol oo kun ee qof waxaa agteena kaga hadalhayn badan oo kasoo hadal qaadis badan hal qof oo ku baxay gacanta Daalibaan. Qof kasta oo muslimiinta dagaalantaa ee dhirbaaxaan warkiisa mashriq iyo maqribba waa laga maqlaa, laakiin boqolaalka marka qura dhulka lala jarayo ee diyaaradaha Maraykan ay duqaynayaan ee cadaawahaas kusoo duuleeleynayaan, cid soo hadal qaadaa ma jirto. Amisom shacabka ay Soomaaliya ku xasuuqayaan iyo hablaha ay xeryaha qaxoontiga ku kufsanayaan, cid soo hadal qaadaa ma jirto. Laakiin maalinta la maqlo Al-Shabaab ayaa qof Soomaaliya meel ku dhirbaaxday, adduunka daafihiisa way isaga kala baxaysaa. Maxaa talow kan muslimkaa isha loogu hayaa ee qaladkiisa loo lafagurayaa, ee kaas kale ee qaladkiisa laba badheedhay ee isagu madaafiicda qaladkiisa u adeegsanaya loo arki waayey? Waxaad garanaysaa sida dadkeenna garaadkooda ay saxaafadda gaalada iyo tan Soomaalida ee tagaalada kasoo guurinaysa ay u maaraynayso. Ugu dambayntii, qof kasta oo muslima oo wax fahansani maanta wuu ku faraxsan yahay jabka nidaamka cusub ee caalamka, jabka ilaahdiidka, jabka islaamna dirirka. Halka dhalintii Soomaaliyeed ee aqoontu ay bowsiga ku ahayd ama aan sooyaalka iyo taariikhda adduunka la socon ama loolanka jira iyo waxa laysku hayo ee dhabtaa aan garanayn, ee keliya diyaaradaha Maraykan ee bilaaduuliyayaasha iyo Afghanistaaniyiintaas qoriga aakaha sita uun arkayey, ee u arkayey dagaalku inuu ku eg yahay Daalibaan iyo askarta Maraykanka dhexdoodu, sida wax loogu soo qorqoro baraha bulshadana bartay, ay sidii ay laf loo tuuray u wahwah leeyihiin ee ay Daalibaan uga xun yihiin guusheeda. War meesha Maraykan iyo Daalibaan kuma aanay kala adkaan ee nidaam ilaahiya iyo nidaam ilaahdiida ayaa ku kala adkaaday. Ninka ugu yimi dhulkaagii oo kugula dagaalamay inaad nidaamkiisa qaadato oo uu kuu taliyo oo damcay inuu sanka kaaga tolo, waa tiri warinaadro anigu nidaam iyo dhaqan iyo gaara baan leeyahan isku maamulaya, oo kugula dagaalamay oo dhiiggaaga ku daadiyey oo aad ka diiday, waxaan filayaa qofka isaga u hiiliya ama ku sheegay inuu kaa xaq lahaa inaanu ahayn qof insaaniyad iyo aadaminimo inaba leh, ee uu yahay daalim daalim kale u hiilinaya. Dhalinta ugu badan ee badhaacisyadaas Facebooka ka dhacayay kusoo hantaatacaysay waxay ahaayeen reer Somaliland. Kuwaanu tolka nahay bay ahaayeen. Somaliland dadkeedu maxay uga cararayaan Soomaaliya? Su-aashaasoo qura haddaynu ka jawaabno, waxaynu garanaynaa yararkaasi gefkay ku dhaceen. Keliya waxay ku doodayaan Somaliland waana la laayey, sidaa awgeed kuma biirayno ama kama sii mid ahaanayno Soomaaliya, waana la laayey oo qura, iyaga oo weliba wax iska celinayey oo weliba dagaalkii ay dowladda la galeen iyagu markii dambe ku adkaaday ayay haddana taagan yihiin. Marba haddii nala laayey oo dhiiggayga la daadiyey oo qori nala soo qaatay, kama sii mid ahaanayno Soomaaliya. Bal ka warran haddii Somaliland dagaalkaas ay ka cabanayso loogu dari lahaa in diintooda laga bedelo, dhaqankooda laga bedelo, isirkooda iyo jiritaankooda handadaad lagu noqdo, iyaga oo dhanna dad reer Xamara laga dhigo, tusaale ahaan hab nololeed ahaan iyo habdhaqan ahaanba, maanta miyaaba lasoo marsiin lahaa maca magaca Soomaaliya? Soo xataa magaca Soomaaliyeed maanay bedelin nimanka maanta ka dagaalamaya ee ku doodaya in nalala dagaalamay oo welibaanu dagaalkii adkaanay daraaddeed baanu goosanaynaa. Maanta miyaa magaca Soomaaliyeedba lasoo marsiin lahaa? Iyaga oo dagaal ay galeen oo keliya ka cabanaya ayaynu aragnaaye, iyagoo sidaas oo dhan isirdoorin loosugu dayey in loogu sameeyo. Waxaan tusaalaha u soo qaatay ninka Afghanistaanka iyo ninka Maraykanka waxa ka dhexeeya. Dhan kale haddii aynu eegno oo ah shacabka Afghanistan iyo Daalibaan waxa ka dhexeeya, isla Somaliland haddii aynu tusaale u soo qaadanno, shacabka reer Somaliland ma aanay wada dagaalamayn ee in kooban oo SNM la yidhaahdo ayaa dagaalamaysay. U fiirso taariikhda SNM, marka lasoo gaadho 1991-kii waa laga aamusaa oo intaa lama sii wadwado, laakiin haddaad isku daydo inaad sii daba gasho, khaladaadkii ka dhashay waxa uu noqday in dhiiggii reer Somaliland lagu saxo, in magaalooyinkeena waaweyn intaasoo sano uu dhiig ku daato, in kuwii SNM aha laftarkoodii ay dib isugu jabaan. War meel kasta oo dagaal ka dhaco khalad uu ka dhacayaa, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan higsiga guud ee dagaalkan laga lahaa. Waradeer gariilaahay ayay taqaanaa haddii nabadaad firaashkaaga yar ku seexato iyo midharka canjeerada ee gurigiina aad ka cunto iyo suuqaad tamashlayso iyo saaxiibada aad la sheekaysato, sidaad ula nooshahay aad u malayso adduunkaba in looga nool yahay, oo garaadkaaga yar ee qolqoljoogga ee aan xayndaabkiisa dhaafsiisnayn aad wax ku xukunto. Isku xishood koobna lama joogtid ee waxaa jira dad marka ay guryahooda ka baxaan inay kusoo noqonayaan aan sheegi karin, iyo kuwo maalin kasta qof ay jecel yihiin oo cadaawi uu ka dilay loo soo sheegayo, iyo kuwo jiritaankoodii dhammaa iyo nasabkay sheeganayeen iyo qabiilkoodii iyo abkoodii iyo diintoodii iyo fikirkoodiiba hanjabaad lagu hayo. War nidaamku.
War nidaamkii gaaladu qarni ayuu telinayay oo burburkiisii ayaa soo afyeeshay, diid ama doon. Nidaamkii ilaahayga ahaana sidii caadada ahayd mar kale ayuu adduunka u soo baxayaa oo uu cadaalad ku baahinayaa. Wixii gef ahna aadame ayaynuu nahay oo waa la sixi karaa, laakiin hore ayaa lagu mahmaahay: aqoontaada oo yar aamus ayaa lagu kabaa. Waxaadan aqoon u lahayn ama aadan xogtooda ahayn ama wax la isku haya aadan garanaynna, inaad maka hadlay un wax uga soo qorto, adiga ayaa dabcan ku ceebaysan. Wasalaamu calaykum